Anigu shaqada aan joogaan kasoo tagay, shaqo kalean u socday, si mar walba shaqada shaqada ee ka lacag badan tahay aan u doonto. Waan ka xumahay, gabadhii aan sidaa u jeclaa miyaa markaan bukaanka noqday i dayrisay? Miyaa markaan xanuunsaday ee aan garabka ugu baahnaa sidaan ii galaysa? Waan aamini waayay. Walaashii hadal walba ii sheegayso waan aamini waayay. Waxaan u duubay cod kale. Waxaan ku dhahay, anigu waxaan ahay wiilkii jacaylka idinka dhexeeyey, waa ku baryaa, marka hore telefoonka iga qabo, laba erayaan ku dhahaa, jawaabteedaan kaa rabaa, waa ku baryaa. Ugu dambeyn waxay iga qabatay telefoonka. Waxaan ku dhahay, wiilkii aad jeclayd, wiilkii ku jeclaa ee farxadda aa wada qaadan jirteen, wax walba adiga dartaadaan u suubin jiray, adduunyadayda ahayd, marka aan dhaawacmay maxaa ku bedelay? Ii sheeg. Waxay dhahday hadal aana firaynin oo ah, aniga adiga kuma jecli, kumana rabo, waa ku baryaa, i dhaaf. Wallaahi waa naxay. Waxaan ku dhahay, oo wixii aad ila soo suubin jirta dhamma beenu ahaa? Haayay tiri, kuma jecli, waa ku baryaa, lixdeeda lambada ii nabadgeli, haddaad caafimaadda kheyr, haddaad dhimatana kheyr, waa ku baryaa, ii nabadgeli. Waan murugooday. Waxaan ahaa bukaan markaas ka soo kacay, caafimaad yar Ilaahay siiyey. Waxaan go'aansaday go'aan deg deg. Waxaan qaatay raganimo iyo geesinimo. Waxaan wacay hooyaday. Waxaan ku dhahay, hooyo, maanta waan caafimaad qabaa, alxamdulilaah. Hooyo, dhaawac kale ay gaaray oo qalbi ahaan. Waxaan kaa codsanaa, hooyo, inaad ii ogolaato inaan Yurub sii aado, aanan Soomaaliya kusoo noqonin. Hooyaday waxay tiri, hooyo, wax walba waan ogahay, gabadha walaasha ayaa ii sheegtay. Hooyo, waan ka xumahay, xilligan dadka isjecel qaarkood waa khiyaanooyl. Hooyo, waa kuu duceeye, meel walba aa rabto Ilaahay ha ku gaarsiiyo. Waxaan go'aansaday safar inaan aado. Muddo badan ee aan maaragtay ku guuldaraystay, ugu dambeyn waxaan galay wadankii markaa aan ku haminayay. Waxaan shaqaysto aan ku maqnaa. Waxaan jeclaystay inaan hooyaday iyo reerkayga dib ugu soo noqdo. Anigoo hooyaday iyo reerkayga muddo yar la joogo, waxaan aaday galab galbaha ka mid ah xeebta Liido. Meeshaas anigoo joogo ayaan gabar isku soo baranay si walaaltinimo. Waxaan wada sheekaysanno, waxay iisoo bandhigtay jacayl. Waxaan ku dhahay, jacaylka muxuu yahay? Dadka dunida joogo way khiyaano badan yihiin. Waxaan ugu sheekeeyey gabadhii aan jeclaa iyo xaaladda ay iga tagtay. Kadib waxaan go'aansaday jacayl inaan faraha ka qaado. Waxay dhahday, dadka dunida ku nool isku mid maahan. Aniga waxaan kuu ballan qaadayaa farxad inaan ku siiyo, waxaan kuu ballan qaadayaa jacayl inaan ku siiyo, waqtina kaama dhuminayo. Haddaad diyaar u tahay oo aad iga heshay, waxaan diyaar u ah inaan xaaskaaga noqdo. Haddaad diyaar u tahay inaad reerkayga iga soo doonato, waqtiba kaama luminayo. Waxaan qaatay go'aan ragnimo ah. Waxaan aaminay gabadhii, si deg deg ahaan reerkeeda ugu doontay. Waa ay siiyeen, waan aqalgalay. Waxaa ii bilaawday farxaddii iga dhuntay. Waxaa la gaaray xilligan dib ugu noqonayay. Waxaan ka tagay xaaskayga oo uur bir leh. Waxaan u ballan qaaday sagaalkeeda markay gasho inaan dib usoo noqon doono, aan garab istaagi doono. Waxaa ii bilowday farxad anigoo sugaya cunugayga igu horeeyay inuu ii dhasho. Sagaalkeedii markii la gaaray, waxaan xaaskayga u oofiyey balantii, dalkan kusoo noqday. Alxamdulilah, anigoo la joogo ayaa xanuunka qabtay. Waxaan keenay isbitaalkii. Markaan xaaskayga keenay ayaan waxaan arkay dad wada jiitamaayo, buuqaayo. Markaasaan waxaan ka gartay gabadhii shalay i xumaynaysay walaalkeeda. Waxaan ku dhahay, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, walaashay ayaa xanuunsan, keli ayay eber ka tahay, isbitaalkana lacag badan ay nagu yeesheen, maalin walba ama isbuuc walbaa dhiiggeeda la safeeya, lacagtiiyaan awoodi la'nahay, halkaasoo buuqa ka jiraa. Waxaan ku dhahay, anigu walaashaa shalay xiriiraan lahayn, xaalad isbitaalka hadda aan ku jirno ayay shalay iga tagtay anigoo xanuunsan, laakiin anigu maanta waxaan u caawinayaa bid'aadannimo iyo muslimnimo iyo soomaalinimo iyo maaragtay inay tahay gabar walaashay ah oo gabar walba Soomaaliyeed aan jeclahay nolosheeda. Lacagta ayaa la ii sheegay, lacagtii ayaan shubay. Kadib alxamdulilaah, anigu waxaa ii dhashay wiil. Galabtii isbitaalka ayaan isaga baxnay, aniga iyo xaaskayga oo Ilaahay uuna siiyey, nagu arsaaqay wiil curudkayga ah. Waxaan iska aadnay gurigeena. Waxaa ii bilowday farxad inaan cunugayga iyo xaaskayga la qaato. Waxaan muddo joogo, waxa i soo wacay wiilkii maalintii aan lacagtu siinayay. Qoladii isbitaalka ayaa lambarkaygii iyo wax soo siiyeen. Wuu isoo wacay. Walaal, wuxuu dhahay, asxaan weynaa noo gashay, walaashay inay ku xumaysay waan ogahay, iyadana waan u sheegay, waxay rabtaa inay kula hadasho, waa ku baryaa walaal. Waxaan ku dhahay wiilkii, walaal, waad mahadsan tahay. Anigu waxaan wax idin siiyey walaaltinimo iyo bid'aadannimo, inaan weli leeyahay damiir, inuu dunida joogo qof damiir leh, danqasho leh, aana garanaynin aarsiga. Waxaan ka xumahay Inaan walaashaa la hadlaynin, aanan la kulmaynin wax walba oo dhaco, laakiin waan cafiyey. Haddii aad wax iga baahatane, lambarkayga waa kana, waad isoo wici kartaa. Waad mahadsan tahay. Anigu maanta nolol qurux badanaan ku noolahay. Xaalad walba ee iga tagtay Ilaahay wuu isoo gudbiyey, maantiina farxadaan ku noolahay. Isbitaalka waxaan u imidna waxayd xaaskayga ayaa ii dhalaysay, waxaa ii dhashay wiil, waan ku faraxsanahay. Iidana gabadha walaashee Allaha caafiyo, caafimaad Allah siiyo, waan u ducaynayaa, laakiin anigu ma la hadli karo. Qisadan waxaan kugula soo wadaagay waxay tahay inaad asxaabtaada u gudbiso. Mar walbana aniguna waxaa ahay dadka ku xiran, waxaan aada u jeclahay qisooyinkaaga. Waxaan jeclaystay inaad fariintan u gudbiso asxaabta, waayo dad badan oo dhaawaca ayaa duniyada ku nool. Waxaan idin leeyahay niyad jabinina. Qof walba oo idin dhaawaco, qof walba oo idin xumeeyo, ogow wuu kaaga dambeynayaa xumaanta. Anigu wax walba la ii geystay, farxad iyo caafimaadaan maanta haystaa. Qofkii dhibaatada ii geystana maanta iidaa bukaana oo anigu diyaaraan waa inaan garab siiyo. Ha quusanina, nolosha quus maahan. Maantay haddii aadan lahayn, beri ayaa leedihiin. Sidaasaan kugu soo gudbiyey walaal. Waxaan ku yidhi waa mahadsan tahay. Nin walba oo sabra, nin walba oo dulqaad suubiya ayaa helay libinta ugu dambeyn. Waana ku faraxsanahay dhibaato walba aad soo martay maanta inaad ka gudubtay oo aad farxad haysato. Gabadha walaasheen waxaan leeyahay Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Runtii qisadan waa qiso aad iyo aad wax badan aad ka faa'iidayso. Haddii aad niyad jabsan tahay, ha niyad jabin, maalintaada way imaanaysaa. Haddii aad tahay qof rajo beelay, ha rajo beelin, kac istaag, maalintaada way imaanaysaa. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka jecel dadka inay khiyaanaan, dadka jecel inay dadka baabi'iyaan qalbigooda, ogow adiguna maalintaada inay imaan doonto. Intay maalintaada imaanin, intay dhibaatada ku qabsanin, ha dhibin qalbiyaha. Waxaan leeyahay mar walba jacaylka ha ahaado mid guulaysto. Fadlan haddii uu yahay muuqaalkii kugu horeeya aad daawato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Walaalaha nala joogay qiimaha badnaa ee heerkaana soo gaarsiiyey, waa ku mahadsantihiin. Mar walba waxaad tihiin kuwa aan ku faano. Like-gaaga waa noo muhiim. Qaybta fikradahaaga, sidaa u aragtay sheekadan iyo sida ay kula tahay, fikradihiina quruxda badan nagula wadaaga. Muuqaalkana share gareeya si uu u gaaro asxaab qurux badan, si meesha aan maanta taagannahay meel ka sareysaan u gaarno. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaan ku leeyahay wanaagga u heeli, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.